Kusoo dhowaada Hayaan Production YouTube channel. Maanta waxaynu eegi doonaa amba aynu reaction amba aynu maxaan ku idhaahdaa khudbadii khudbad sanadeedkii madaxweynaha, ninka la dhaho Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, khudbaddii uu ka jeediyey khudbad sanadeedka la yidhaahdo. Kadib waxaynu eegi doonaa isaga dee khudbadiisa. Koleyba wax macno ah amba waxaynu ka faa'iideynaa oo badan kuma jirto. Intii daawatana way daawatay, intii aan daawanna waxba isku khasaarin aan leeyahay. Laakiin waxa macno ku jira dadka commentkay ka bixiye, dadku maxay ka yidhaahdeen. Marka commentka aanu ku jirno qaybtan waa qaybta waxa weeyaan Facebooka weeyaan. Marka commentkaas aynu soo qaadnay, dhowr comment baanu soo qaadnay, dadku waxay leeyihiin ayaynu akhrinaynaa. Ugu horeyn waxaanu ku horeynaynaa inanta la yidhaahdo Amuun Saciid. Waxay tidhi Muuse Biixi khudbadiisa waxaa ka muuqata uqdad, uqaad, waxay ujeedaa uqdad iyo fashil uu ku fashilmay dalka hoggaankiisa iyo uqdii iyo qabyaalad iyo isku dir. Ilaahay dalka kan ha ka qabto. Intii kale ku raacsan inanta commentkeeda. Horta comment shidan bay Amuun sii daysay. Amuun like-ta ha loo saaro. Waxaanu eegaynaa commentka labaad. Commentka labaad waxa weeyaan Kayf Abwaan baa la yidhaahdaa. Fircoonkii Soomaalida hadlay caawa, ha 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 ha, sanad dambuu suuxsanaa, sanad dhanbuu suuxsanaa, ha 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 buu yidhahdaa Kayf Abwaan. Hadalladaasi maaha hadaladii abwaanka amba hadalaan abwaane kasoo baxaan ilama aha. Dadoo idinku maynila tahay mise Muusaad ka ruwaaysanaysaa? Wax noo sheeg. Waay, balaynu gudubna haddana commentka kale. Marka commentada waan soo kala horreysiyey, waxaan usoo kala horreysiyey siday u kala maaragtay u yar kala kulul yihiin, u yar kala. Marka Cabdikariim Ibraahim wuxuu yidhi 2023-kii baynu maraynaa, miyaynaan 2024-ka marayn? Yacni wuxuu uga jeedaa khudbadda madaxweynaha uu ka hadlayay waxay ahayd sanadkii hore, khudbad sanadeedkii hore, miisaaniyadiisi iyo howlihiisi iyo waxyaalahaas 2023 buu ka dhammaan waayay. Marka 2023-kii uu kaga dhegtay, waayo 2023-ka qac badan baa ka yeedhay, gaar ahaan reerka Dhulbahante. Reerkaasi aad iyo aad baan u taageersanahay, aad iyo aad baan uga xumahay wuxuu yani maaragtay aynu wada ogsoonnahay ku dhacay. Marka ninkan wuxuu leeyahay 2023-kii baynu maraynaa, maynaan 2024-ka marayn. Shiki baa ka galayba, waayo khudbadda madaxweynaha wuxuu ku saabsaneed 2023-ka, xaggee kaga saabsanaan lahayd 2024-ka? Haddaba aynu eegno. Marduuliye wuxuu yidhi, ninka la yidhaahdo Marduuliye wuxuu yidhi masallaha mar labaad Biixi, calaamad doolar uu soo dhigay, lacagtii doolarka. Ninkaasi hadalkiisa saan u dhuuxay, idinkuna maxay idinla tahay? Commentka annaga noogu soo qora, xagga hoose comment ku soo qora. Wuxuu yidhi masallaha mar labaad iibi. Waxaan filayaa ninkaasi inuu yahay nin Ciidagala amba waxa weeye waa Arab, labada mid weeyaan. Wuxuu yidhi mar labaad iibi masallaha, qayb ka mid a masallaha iibi Biixiyo. Waaye garanay taana fahanayo fahanay. Waaye inanta la yidhaahdo Hibo Faarax waxay tiri Muusow masaakiintii dabkaa u baktiysan taasi kuma xisaabsana malaha. Waa runteed, way jiraan dad badan oo dabku u baktiisan yahay, kuwaana Ilaahay u gargaaraanu leenahay. Ilaahay dabka ha u shido, kuwa u shidana Ilaahay ha u sii shido. Waayahay, ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Faarax Cabdulaahi waa magac weyne. Muuse cid ku dooranaysa ma jirto, ummadda maad qasbi, ummaddii Somaliland way ku nacday buu yidhi. 11-kii August dhalinyaradii mucaaridka salmiga, wuxuu jeedaa mudaharaadkii salmiga waday ee aad laysay, yaa wax kaa weydiiyey? Kuwanna halkaas aad sheegays xaggaas sheegaysaanna kuwaasay la mid yihiin ee waxaad samaynayso samee.
Dhacday askartii la laayay waad wada ogsoontii, waxba inigama qarsoon mar haddaa Soomaali tahay. Soomaali haddaynu wadanahay kolliba dee waad ogsoon tihiin, warka waad haysaan, wax sii faahfaahin uma baahna. Marka yacni kuwii askartii la dilay waxay la mid yihiin unbuu leeyahay Cabdiqaadir inamadii Habar Yoonis iyo maxaanku yidhaahdaa inamadii lagu laayay, maxaanku yidhaahdaa, mudaharaadkii dee mudaharaadkii salmiga ahaa ee Ciriya ay wadeen. Marka wuxuu leeyahay kuwii aad soo dirtay, askartii aad soo dirtay, kuwa inamada dhalinyarta laayayba ayuunbay kuwana la mid yihiin, maxaad naga qaadi kartaa buu taaganin adayg. Waaye ka soco. Caydaruus ow Jaamac Guure wuxuu yidhi kuwii talada lagu boqoray bulshaduna u sacabtuntay ballanqaadyadoodii ma badh baa ka fulaya badhitaaray qarankii mise way basbeeleen? Marka wuxuu sheegay badhitaaray qarankii mise way basbeeleen. Ninkaas waa Dhulbahantaan u filaya. Dhulbahantow isdejiya, Muuse waa naga tegayaa, waan isfahmaynaa inagu yah, waan isku soo hadhaynaa. Aamiin Aamiin Amiin Xabiib wuxuu yidhi idoorku waa dad dhagala, midarku muxuu yahay? Ninkaas waxaan filayaa inuu yahay nin Majeerteen ah, weliba Daarooda, nin Daaroodan filaya. Adu Daarood ciduu ka yahayba garan maayo. Aamiinkaasi aamiino qolamaa tahay walaal, noo caddee, waayo idoor baad markiiba ya kelmadda idoor baad kusoo tuurtay commentka, markiiba qac baad kaga yeersiisay xagga. Waaye aynu ka soconno. Cabdirasaaq Cabdi wuxuu yidhi walle SSC Muuse way iska cuudisay, ku dhici waa maanta inuu soo hadal qaado, waxbaa baalaha yaacay, hahahaha buu yidhi ninkaasi. SSC waa ree SSC, aad iyo aad baan ku salaamaya Cabdirasaaq Cabdi, noolo oo jir. Waxa weeyaan wuxuu yidhi yacni dee SSC Muuse Bixi way iska celiyeen buu yidhi. Okay, garanaytaa maanta uu ku dhici waayey khudba sanadeedkiisa inuu ku soo daro wax ku saabsanba. Yacni wuxuu doonayay malaha Cabdirasaaq Cabdi inuu Muuse yidhaahdo dagaal baan ku qaadi doonaa, waan xoreyn doonaa, haddana waan xuduuddii waan soo xidhi doonaa, maxay Dhulbahanti waan soo celin doonaa, wax noocaasu malaha Cabdirasaaq Cabdi ka sugayay. Wuxuu yidhi Shucayb Taayiro, wuxuu yidhi canaan sanadeedkii kaasi, wuxuu yidhi canaan sanadeedkii xagu gorole sanad qubada walaa horta canaan sanadeedkii wey. Muuse tuhun aqooneed bulshadu kuguma tirinayaane, tijaabooyinkaagii hore iyo nuqulka taariikhda tix raacday nusqaan miidhan baa kugu wada taale, nusqaan miidhan baa ku wada taale, wax walba wada dhantaal buu ka dhigay, wada dhantaal miidhan. Cadaaladda haddii cid la horgeynayo, marka hore cadaaladda iyo sharciga iyo qarankii iyo quluubtii shacabka iyo dadnimadii intaba miyaydaan adigii iyo kooxdaada mar kale mar keliya sida daacuunka u idlaynin? Cajiib cajiib buu yidhi. War ha cajabine, cajabka la heshiiye cajabka ariya ka soco. Xaggan dagaal baa ka dhacay ol, xaggan geesaha la isla galay. Cabdidaahir Maxamuud Axmed iyo Ifraax Maxamed Cabdiraxmaan iyo Horweeye Somaliland Jamhuuriyadda waxay iskugu tageen baan filayaa commentkii uu soo qoray Cabdidaahir Maxamuud Axmed. Waa maxay? Maxaa dadkaa ka hadashay? Hadda waanu eegno. Maalin baa meel u jehee shacabkaas ku nool duruufaha adag. Hayaay waryaahe, waa ninkaasi meel buu kaga dhacay shacab dhane ya ummad dhan buu ku tilmaamay dad duruufo ku nool. Waar adduunka oo dhan duruufa lagu wada nool yahay, nin xunbaa koleyba kala dhiman. Cabdiqaadir Cabdidaahirow waaye maxay tiri Ifraaxna iyadoo u jawaabaysa Ifraax Maxamed Raxmaan? Waxay tiri Cabdidaahirow Maxamuud Axmed, adiga maxaa kaa galay? Aamusanow, aaminsanow calankaaga shaydaanka ee aad sidato yaa xayawaan. Calanka waxa uu yaala profilekiisa calanka Soomaaliya. Waaye Horweeye Somaliland Jamhuuriyad yuu raacay? Ma wuxuu raacay Ifraax mise wuxuu raacay Cabdidaahir? Aynu eegno. Cabdidaahiro buu yidhi Maxamuud Axmed, ey ciyaayow, ey ciyaayo, halkan hadal kaagama banaana. Horta dhan marka laga eego, waxaa la yidhi haddii aan lagu soo hadal qaadin wax jira ma tihin. Horta Cabdiqaadir, haddii aad maqlaysid videoga amba aad aragtay, liketa iyo commentka iyo shareta intaba ku dhufo. Waxa weeyaan waad ka hadashiisay, af aamusan baad ka hadashiisay, waa sax weeyaan.
Daawadayaal, koleyba waxa aanu bixinaynaa waxa weeye oo commentada weeyaan. Maalin walba waanu bixin doonaa commentadan iyo kuwo kaloo ka lamid ah. Comment ku dhiiglayaasha maxaan ku idhaahdaa kusoo qora Facebook iyo TikTok iyo YouTube oo dhan, dhammaantood waanu ka bixin doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ha iloobina in aad like garaysaan oo share garaysaan fideogan iyo fideoyada kaleba. Fiiriya, daawada, ku xidhnaada channelka Hayaan Production. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.